Kana yeeli mayno, waynu isku duubnaanaynaa insha Allah biidnillaah. Kelmaddan kaga baxayaa waxa weeye macalcunad soo bixi doona.
Waxaa la isweydiinayaa Fahad Yaasiin ninkan uu sheegayaa talo waa kuma? Dadku waxay hadal hayaan waa Maxamed Xaashi.
Dee horta kolley wariyayaal baa tiine, gacantiinnuna way dheertee, inay yara tiigsataan baa fiican dee Fahad Yaasiin oo tirada war ninkaan noo caddee. Laakiin dee dayax iyo cadceed miyay isku qaldami karaan? Dee wax cadoo la ogya weeye waxa jira. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan qayb ka noqdo maanta bishii 30 bishii lixaad 2026-kii xisbiga xaakinka ee talada haya Waddani. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Farduus, inantan abtiga u ahay, guddoomiyaha xisbiga xaakinka Xirsi Xaaji Xasan oo si fiican noo soo dhoweeyey. Waxaanu nahay garabkii isbeddeldoonka ka soo diga rogtay oo aanu kaga qayb gallay erga ahaan. Aad iyo aad baa naloo soo dhoweeyey, shir qiimo badan oo qurux badan baa inoo dhacay. Insha Allah annaguna xafladdeedii dhowaan xaflad ballaaran oo hoolkan aanu ku qaban doonno, aanu ku soo biiri doonno xisbiga oo aanu isku shaacin doonno. Ma nihin shakhsiyaad, laakiin waxaanu nahay 23-ka degma doorasho ee Somaliland dadka kooban baanu nahay, lixda gobolee degma doorasho, gobol doorasho dadka kooban baanu nahay. Waxaad cududayda arki doontaan dhowaan oonu hoolkaa maanta camiran aanu camiri doonnaa insha Allah.
Maxamed, su'aal haddaan ku weydiiyo, waxaa hadalkaaga ilaa shalay aad loo wareejinaya arrintii aad saaxiibkaa Maxamuud Xaashi aad kaga hadlaysay ee leeda aqoonsiga, weliba shalayna war baa ka soo baxay. Bal ka war, maxaa ku baxay?
Dee anigu horena waan u sheegay, dadka qaar baaba lahaa majin arag baa hadmaan ka afeeftay haddeer waxa jooga. Waxaan idiin sheegayaa uun dalkan iyo dadkani wax maanta lugta iyo meel la qaban karo haddii laha yidhaahdo ma noq ma Cabdicasiis ma insaasaan idhahdo yaa.
Maxaa kaaga baxay hadalkiisii shalay? Maxaa kaaga baxay hadalka xisbiga?
Daartii xisbigay yaa.
Hadalka xisbiga ka shalay wuu hadlay, uu ka soo horjeestay safaaradda ee Qudus laga furo, laakiin xidhiidhka Israa'iil kama soo horjeestay.
Waxaad maqlaysay hadal ku dhanyey khudbaddii madaxweynaha, wuxuuna yidhi ninka safaaradda diidan Qudusta Galbeed laga taagay calankii tawxiidka lahaa, ninka diidani waa nin qarannimada iyo ictiraafka Somaliland ba ka soo horjeeda. Kana yeeli mayno, waynu isku duubnaanaynaa insha Allah biidnillaah. Kelmaddan kaga baxayaa waxa weeye macalcunad soo bixi doonaa, waa la arki doonaa.